Tani waa boqoradda isteelka oo si ka dareen duwan ugu dabaaldegaysa habeenka 1da Luulyo oo ku beegan maalintii xornimada qaateen gobollada iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Iyada iyo xaajigeeda oo habeennimadii xalay tahayd kula dabaaldegay bulshada Soomaaliyeed magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa kusoo bandhigay calankan buluuga. Iyadoo ay taas jirta daawade ayaa fiidyowgan oo baraha bulshada lagu baahiyey calanka Soomaaliyana dhinaca ka laalaado ayaa noqonaya mid ka dareen duwan ama sidoo kale ka duwan siyaabihii hore. Iyada oo boqoradda isteelku ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa, iyadii xaajigeedu ayaa si aad iyo aad looga dareemayaa u dabaaldega iyo sidoo kale u diyaargarowga 1da Luulyo ee ay ka dhigeen magaalada Hargeysa. Waa markii ugu horreysay daawade ee sidan oo kale dhalinyaro social media isticmaasha ay calanka buluuga kusoo bandhigaan magaalada Hargeysa. Maxay noqon kartaa? Maxaase sababeeyey in calanka buluuga iyadoo magaalada Hargeysa ay ku sugan yihiin dhalinyaradani ay kusoo bandhigaan magaalada Hargeysa? Intaba waa su'aalo iyo sidoo kale arrimo aada u da'weyn oo aan hubo daawade inaad isweydiinayso. Maxaa sababay? Maxaase ka dambeeyey? Ma aha daawade wax si gooniya loo dareemi karayo. 1960kii oo laga joogo 62 sano ka hor waxay gobollada koonfurta Soomaaliya ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga. Tani waa mid dhalinyarada iyo sidoo kale dadka da'dooda ka hooseyso 60 sano aanay dareemi karin. Waa mid aanay soo gaadhin dhalinyarada wakhtigan joogta. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale iyaduna u dabaaldegtay 26ka Juun markii ay ka xorowday gumaysiga Ingiriiska. Sidoo kale gobollada iyo sidoo kale degmooyinka iyo dhammaan dhulka Soomaalida ayaa isku biiray 1960kii, iyadoo la isku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaasoo dhan markayn daawada ka nimaadno ama sidoo kale faahfaahin guud aynu ka nimaadno, waxaa soo kala noqday Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, iyada oo sidoo kale 1991kii Jamhuuriyadda Somaliland si gooniya ula soo noqotay madax bannaanideeda. Iyadoo ay taajirta daawade tan iyo 1991kii maysan jirin dhalinyaro bare bulshada isticmaasha iyo sidoo kale dad caan ah oo calanka buluugga kusoo bandhiga magaalada Hargeysa. Waa markii ugu horreysay ee laga dareemayay magaalada Hargeysa in labadan dhalinyarada ahi ay calanka buluugga kusoo bandhigeen magaalada Hargeysa gudaheeda. Waa xusid mudan daawade in boqoradda isteelku xafladda ay ku dhigatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay diiday calanka Soomaaliya, iyadoo oo sheegtay inay haddeed ka mid tahay dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada Somaliland afkaartooda iyo sidoo kale caqliyadooda siisay inay taageeraan Jamhuuriyadda Somaliland. Balse laakiin daawade, su-aasha isweydiinta mudan malaayiinta dollarna ku kacsaa waxay tahay: maxaa sababay, maxaase ka dambeeyey in boqoradda isteelka iyo xaajigeedu habeennimada xalay tahayd iyagoo calanka buluugga xidhan ay kula dabaaldegaan bulshada Soomaaliyeed magaalada Hargeysa? Waa su-aal isweydiin mudan daawade, adiga iyo aniguna aan si gaara isweydiinayno. Si kastoo ay ahaataba daawade, arrintan ayaa noqonaysa arrin dhif iyo naadir ku ah bulshada reer Somaliland, iyada oo siyaabo kala duwan baraha bulshada maanta loogu baahiyey looguna soo bandhigayey. Waana markii ugu horreysay ee arrin noocan oo kale uu ka dhaco magaalada Hargeysa.